Waanta daawadayaal, soo dhowaada. Sida warbixinadeena Khamiista aad soo daawateen, Arbacadii aad soo daawateen iyo muuqaaladii goosgooska ahaa iyo warbixinadeena caadiga ahaaba, muddana waa la socoteen khilaafkii ka dhexeeyey Arne Slot iyo sidoo kale Maxamed Saalax. Waxaan idhi arrintan hal dhinac oo keliya soo afjari kara, waa in tanaasul labada dhinac ay sameeyaan. Steven Gerrard, muxuu ahaa, Virgil van Dijk, Jurgen Klopp, dhammaanba raggii waaweynaa way ka wada hadleen. Mar haddii kaabiriintii ay ka wada hadleen, Arne Slot iyo maxay sheegayaan? Marka ugu dambeyn shalay waa la soo afjaray, kulanqada dhacay, waa la wada baashaalay. Maxaa iga cabanaya? Maxaa ka tabane niyahow? Maxaa waaye hadalladan aad ku hadashay? Saalaxna wuxuu gudbistay, Arne Slot laftigiisa waxbuu gudbistay. Saalax midaa loogu gar yeeshay, isagana miduu ku gar yeeshay. Arne Slotna macallin waaye, sidiisaba authorityga isagaa iska leh oo lama dhihi kara macallin waa khaldan tahay. Ciyaaryahanka uu safaa iyo ciyaaryahanka uusan safaynba isagaa u madax bannaan. Waxyaabihii laga wada hadlay marka saddex qodobay ahayd. Arrintii waraysigii Maxamed Saalax uu bixiyey oo ku qaldanaa 100% waa uu qaatay, waayo ciyaaryahanku wuu hadli karaa, waraysi wuu bixin karaa, laakiin kama hadli karo calooshiisii iyo waxa ku jira. Markuu kooxda ka tago waa macquul, laakiin adoo member of the team ka tirsan inaad hadashaa oo aad marka la fiiriyo aad gocataa, macalinka keeda u geliye iyo aniga iyo macalinka xiriirkeeda ma fiicna iyo saas waa iyo waxyaabahaas waa kibir waay. Saalax apologize public ayuu macalinka uu siiyey, iyadoo team matekiina ay wada joogaan. Virgil van Dijk shirka joogay, agaasimaha ciyaaraha waa uu joogay, rag kalena waa ay joogeen magacooda aan la sheegin. Marka laakiin tanaasulka wuxuu ka imaaday macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool oo qaatay talooyinka raggii waaweynaa. The Athletic oo kale waxay sheegaysaa in xiddiga reer Masar Maxamed Saalax dib loogu celiyey liiska ciyaartooyda kooxda Liverpool ee isku diyaarinaya kulanka xiisaha badan leh ay maanta la ciyaari doonaan Brighton. Mar haddii manta mentalityga ay soo laabteen, Saalax maanta waa u baqaa. Saalax maanta maalintiisa waay, last game waa Liverpool u dheelaa. Maanta kadib wuxuu aadi doonaa koobka qaramada qaaradda Africa oo beri ayuu duuli doonaa. Marka maadaama ay tahay last game oo hooyadii iyo xaaskiisa dhan ay wada joogaan, waxaa loo samayn doonaa memory yar oo macsalaamiina yara ay garoonka lagu samayn doonaa marka ay ciyaarta dhammaata. Go'aankan ayaa yimid kadib wadahadallo miro dhala oo dhex mara laacibka iyo tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot. Paul Jose ayaa intaa ku daray in weli ay jiraan arrimo ka dhashay hadallada kulul ee Saalax toddobaadkii hore warbaahintu u jeediyey. Hase yeeshee arrimahaasi waxaa wax laga qaban doonaa kadib marka xiddigan 33 jirka uu ka soo laabto koobka qaramada qaaradda Afrika. Si kastaba, wadahadaladii dhex maray labada dhinac ayaa ahaa kuwo wanaagsan, taa uu keentay in Saalax loo ogolaado inuu diyaar u noqdo kulanka adag ee Brighton. Taa micnaheedu waxay tahay in taageerayaasha Liverpool ay aad ugu farxeen in mar kale Saalax ay dib u arki doonaan. Marka Saalax in la xaqiijiyo in lagu daray liiska kulanka Sabtida maanta, waxa waye kulamada 16aad horyaalka Premier League isaga u fiican tahay. Soo laabashadan ayaa shaaciyeen wararka Ingiriiska, waxaana timid kadib markii Saalax uu ka maqnaa kooxda kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League sabab la xiriira arrimo anshax oo discipline season, taa uu dhalisay tuhun badan oo ku saabsan diyaargarowga uu ciyaaryahankan u muujinayo kulanka soo socda. Marka haddii Saalax hadda uu imaado uu diyaar u noqdo kulankan, waxa waaye wax kale oo la filan karaa ma jiraan oo keliya aan ahayn in labada dhinacba ay wada hadleen. Tusaale ahaan, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa waraysi uu ay ka qaaday BBC da ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Saalax uu ka mid yahay ciyaartoydii kooxda kubadda cagta Liverpool ee dhiigga u huray, ee nafnimada u huray. Waxaana uu leeyahay in arrinta la dhameeyey waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Klopp wuxuu sheegay in Saalax uu yahay ciyaaryahan leh maskax adag, islamarkaana si joogto ah isku hormariya. Wuxuu tilmaamay in xoogaa kasta uu Saalax la soo laaban jiray xirfad cusub, taa uu caddeen u ah dadaalkiisa, rabitaankiisa inuu ka sarreeyo inta kaleba. Klopp wuxuu ku ammaanay Saalax inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn ee taariikhda Liverpool kadib hanashada horyaalka Premier League, Champions League, guul noqon doonta mid ku xardhan xasuusinta noloshiisa oo dhan. Inkastoo Klopp uu qirtay inuusan Saalax had iyo jeer degnayn, wuxuu caddeeyey in mashaakilaadka Saalax ay soo baxaan oo keliya marka uusan ciyaaryahanka ahayn ciyaaryahan fiican ama la bedelo. Arrintan ayaa hadda si laba u muuqata, maadaama Saalax uu bannaanka soo dhigay in xiriir ula lahaa tababaraha Slot uu burburay kadib saddex kulan oo xiriira uu keedka la dhigay. Saalax waxa uu seegay kulankii ugu dambeeyey. Sidaa darteed hadda marka inuu dib u soo laabtaa waxa weeye war farxad leh ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool u tahay. Liverpoolna waxay rabaan inay isbeddel sameeyaan oo ugu yaraan ee ciyaaryahankan marka la fiiriyo uu noqdo mid ka mid a ciyaartoyda ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka mar haddii arrinta la dhameeyey oo labada dhinac is afgarteen oo muxuu ahaa Saalaxna uu macalinka uu yidhi, "Nimayahow, waxa waye aniga waa iga tabadantay carade, waxa waye Masaari iyo Afrikaana u haye, haleegara la ahaado." Laakiin Liverpool sidaa kuma samrayaan. Saalax wuu bixi doonaa, ma January ma Agosto ma aqaano, Ilaahayaa og, laakiin Saalax wuu bixi doonaa goori goori ay tahaba, weliba 2026 bartamihiisa ayuu bixi doonaa sida wararka ay qorayaan. Marka bedelkiisa Liverpool ay sii raadsanayaan, waxa waaye baasha intay goori goori ay tahay.
Yaa waaye marka ciyaaryahanka Maxamed Saalax bedeli karaa ee laga yaabo in booskaasi uu bixiya? Liverpool doobirkooda hal nin uu qabtay, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Semenyo, ciyaaryahanka Gaana ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth u ciyaara. Ninkaas waxaa leeyahay waa ninka buuxin doona booskan, waxaana mar kale dib u celin doonaan baahida ciyaaryahankan u qabaan. Warbixin ka timid The Athletic ayaa sheegaysa in Liverpool ay u aragto xiddigan reer Ivory Coast ee Yan Diomande oo RB Leipzig inuu yahay beddelka ugu habboon kooxda, laakiin lacagtiisa ayaa 100 milyana. Sidaa darteed Liverpool marka waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Semenyo ay u arkaan beddelka ugu habboon ee Maxamed Saalax, waayo ciyaaryahankan dribbling-kiisa, qaabka uu ciyaarayo, qaabka mar kastaba marka la fiiriyo dadaalkiisa, dhammaan waxa waaye hal bacaad loogu leysa maaha, aad iyo aad ay u fiican yihiin, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican waaye Semenyo. Heshiiskiisa weliba 65 milyan oo keliya ayaa lagu burburin karaa lacagta release clause-kiisa. Marka waxaa moodaa in ay noqon karaan ciyaaryahan si dhaba loo heli karo oo weliba uu noqon karo mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee hadda garbaha ka ciyaara waaye horyaalka Premier League ee qaaradda Yurub. Inkastoo hadda dhaawac uu galay kulamadii ugu dambeeyey, Bournemouthna guuldarro ay daba socdeen, waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan uu maskaxdiisa dhan u jeediyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana macquul in uu soo qaataan bisha January. 65 milyan oo keliya release clause-ka bisha January waaye. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, horta waxaan idiin sheegnay in Alonso aan la buri doonin. Taas kama dhigna in haddii guuldarro ay ku dhacdo labada saddexda kulan ee soo socotaa, Alaves, Alcaraz miya koox waxay la ciyaari doonaan Copa del Rey iyo Sevilla. Hadda Marca waxay leedahay oo sabdi ah in haddii Alaves ay ka badiso, already ninkan waxa waaye calaamatu su'aal weynaa saaran. Haddii Copa del Rey laga badiya, calaamatu su'aalaa saaran. Haddii Sevilla laga badiya, calaamatu su'aalaa saaran. Haddii Alaves uu ka badiyaa, Copa del Rey laga badiya, calaamatu su'aalaa saaran. Kooxda markay gasho crisis noocaas oo kale ah, daafacyadii 90% roosooyin iyo ganaxyo ay ku maqan yihiin, oo hadda aan arkay gadaal idinkaga sheegi doonaa in Asensio oo keliya uu yahay ciyaaryahanka available ka ah, ayaa lala safi doonaa dhaawacyadan, ganaaxan, arrinta disciplineka. Horta Khamiistii waatii fasax ay galeen, Arbacadii ay dheleen, Jimcadii markii tababarkii la isugu yimid waa laga wada hadlay xaaladda ciyaartooyda, waxay u muujiyeen garab istaag. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay kooxdu bilow ilaa ay dhammaad inay wada badisaa, maalmo xunaa ku soo marayo, maalmahaasi xun sidee ugu bedeli kartaa maalmo wanaagsan oo jawi kale ah? Taa laftigeeda waxa waaye arrin mentalityga ciyaartooyda lagu dhisaayay waaye. Zidane oo kale waxa waaye wuxuu ka mid yahay ragga lala xareynayay guuldaradii 2 gool iyo gool iyo Man City ka soo gaartay. Zidane wuxuu ka mid ahaa magacyada lagu soo daray in shaqada ay qaban doonaan ilaa iyo 2026-ka. Odaygii Florentino Perez ah meeluu galgalaya, madaxa meeluu ku ceshta ayuu rabaa. Inkastoo Zidane uu mar hore doonayay inuu diiradda saaro xulka Faransiiska, haddana warka qaarkood ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay isla markiiba inuu soo laabto, balse oo keliya haddii shuruudahan la aqbalaa. Shuruudo ayuu Zidane uu soo degsaday. Zidane marka wuxuu leeyahay Mbappe inuu ka ciyaaro booskiisa dabiiciga iyo garabka bidix, waa shuruudihiisa waay. Sidaas darteed Vini aanu sii joogi karin kooxda haddii Mbappe booskiisa lagu soo celiyaa. Sidoo kale Zidane wuxuu codsaday in la fasaxo ciyaartoy aan ku habbooneyn qorshihiisa ay ka mid yihiin Dani Ceballos, Brahim Diaz. Sidoo kale Zidane wuxuu doonaya in January ama xagaaga dambe in kooxda la keenaa weerar toos ah oo ah ciyaaryahan lambar 9 rasmi ah, qof bedela booska daafaca dhexe ee central midfieldka. Sidoo kale daafaca bidix ee cusub. Warbixintu waxay xoojinaysaa shay ku saabsan mustaqbalka Xabi Alonso, iyadoona arrintan ay noqotay arrinta looga hadal heynta badan yahay ee ku aadan marka la fiiriyo gudaha waddanka Spain. Sidoo kale wararka kale ka imaanaya waxaa leeyahay inkastoo kooxda 2 gool iyo gool gooldaro ee kalan kulatay, haddana macalin Alonso waxaa leeyahay weli shaki kuma jiro natiijooyinka xunxun in dib lagu soo celiya natiijooyinkii wanaagsanaa. Real ayaa keliya laba jeer guul gaartay sideedii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan, taa uu keentay in lumiyaan hogaankii La Liga. Maamulka sare ee kooxda ayaa doonaya inay jawaab degdega ay bixiyaan, halka Alonso oo si fiican u ogyahay sida u adag yahay kursiga tababaraha Madrid, isagoona hore ugu soo ciyaaray kooxda kana waraya dhaqanka aanu dulqaadka badan lahayn. Kulanka Alaves ayaa hadda noqday mid go'aamiya mustaqbalka Alonso, waxaana taageerayaasha iyo maamulka kooxda ay sugayaan in uu keeno natiijo dib u soo celisa kalsoonidii kooxda. Marka Alaves oo kale waxa waaye way ka badin karaan oo hadda wax cabsi ah halkaas looguma qabo. Sidoo kale haliyeyga kooxda kubadda cagta ee Madrid, haliyeyga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Thierry Henry Oo falanqeeya ayaa fariin cad u diray kooxda Madrid kadib cadaadiskii kordhay ee saarnaa tababaraha kadib markii Man City ay ka badiyeen. Henry oo la hadlay CBS wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inuusan marnabo taageersanayn fikradda in Alonso shaqada laga ceeriyo kadib muddo gaaban uu xilka hayay. Wuxuu tilmaamay inuu yahay wax lala yaabo in tababare su'aal laga keeno ama la cadaadiyo isagoo 6 bilood oo keliya shaqada joogay. Ma aqaano waxa guddiga Real Madrid ay doonayaan, balse aniga ahaan ma aqbalayo in tababare 6 bilood shaqada joogay la dhaho wuu dhibaatoonaya. Ma aha wax saxa in su'aal laga keeno macalinka. Anigu taa shakhsi ahaan ma taageersan, ayuu leeyahay. Alonso ayaa loo magacaabay tababaraha Madrid 6 bilood ka hor isagoo ka yimid Bayer Leverkusen, waxaana guuldarooyinkan iyo qaab ciyaareedka liita ee kooxda xilli ciyaareedkan dhalisay dood iyo cadaadis dhinacyo badan. Henry ayaana waxa uu leeyahay macalinku sidiisaba pressure ha laga dhaafo, waa macalin soconaya, waxaana macquula in sida u dhaqsiyaha badan leh uu ciyaartoyda u bedelaa uu noqdaa marka la fiiriyo macalin guulihiisa gaara. Sidoo kalena maxkamadda racfaanka ee Baris ayaa diiday in iskudaygii labaad ee Mbappe uu ku doonayay in uu ka qaadaco go'aankii lagaga qaaday xayiraaddii ku-meelgaarka ahayd ee akoonka bangiga PSG, waxaana maxkamaddu amartay in xiddiga Faransiiska Mbappe iyo Baris, waad ogtihiin, waa is haystaan ayagoo soo kala tegey, maxkamadoodii weli waa ay socotaa, maxkamadoodii weli waa ay socotaa. Mbappena midaa loogu gara helo waxaa waaye odaga asaa is dhahayay 58 milyan qaado, laakiin ninkiian power badanuu leeyahay Nasser Al Khalifa. Marka ninkan racfaan qaado isdhahayay, racfaanka waa laga soo diiday, waxaana maxkamaddu amartay in xiddiga Faransiiska uu bixiyo kharashaadka dacwadda oo ah 3000 iyo magdhow oo lagu xakumay Baariis sababo la xiriira ku takrifalka nidaamka sharciga ah. Go'aankan cusub wuxuu xaqiijinayaa in uu fasaxo saddex akoon oo PSG leedahay, kuwa uu marka la fiiriyey la xayiray bishii Abriil kadib muran ku saabsan 55 milyan oo mushaara iyo gunooyin oo Mbappe sheegtay in lagu handaday. Wakiilkii Mbappe ayaa racfaan ka qaadatay go'aankii hore, waana isla hooyadii, balse maxkamadda ayaa sheegtay inaysan jirin wax saldhig sharci ah oo taageeraya sheegashadiisa. Tani waxay guuldarro kale ku tacay Mbappe, iyadoona murankii isaga PSG ka dhexeeyey tan iyo markii uu u wareegay Real Madrid 2024 oo sii qoto dheeraaday. Qareenka PSG Renard Shamojan ayaa ku tilmaamay go'aankan maxkamadda mid xaqiijinaya mowqifka kooxda, isagoo yidhi: markii labaad maxkamaddu waxay caddaysay in codsiyada Mbappe aysan lahayn wax saldhiga. Doodan oo dhan waxay ku saabsan tahay runta, ilaalinta qiyamka iyo sidoo kale ixtiraamka ballanqaadyada la sameeyey. Kooxdu waxay sheegtay inay si adag ugu difaaci doonto xuquuqdeeda iyadoo muranka weyn ee maxkamaddu weli u socdo. Mbappe wuxuu dalbanayaa magdhow gaaraya 265 milyan oo euro, halka PSG isagana ay doonayso 444 milyan. Go'aanka muhiimka ee ku saabsan dacwadan shaqaalaha ayaa la filayaa in 16-ka Disembar lasoo gebagabeeyo. Xiriirka Mbappe PSG ayaa si xun u burbura 2023-kii kadib markii uu diiday in uu kordhiyo heshiiskiisa. Tani waxay sababtay in kooxdu ay ka saarto safka pre-seasonka, taa uu markii dambe uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba si xura ugu biiray. Marka wuxuu leeyahay aniga damage laga geystay, kooxduna waxay leedahay sumcadara naga soo gaartay. Marka taa waaye waxyaabaha la isku haystaa adduunka sideedaba. Waxa waaye qofka shakhsiyaddiisa laguma xadgudbi karo, lama cadaadin karo, lama qasbi karo. Mbappe wuxuu leeyahay kooxda way i qasabtay, way i handaday, mishaarkaa laga joojiyey, gurnooyinkaa laga joojiyey, kulamadii pre-seasonkaa laga joojiyey. Okay, xagga tag, xagga noo dhig. Kooxduna xuquuq ay isku difaacdeen leedahay. Waxay leedahay ninkan contract oo ah under contract ma ahayn, ciyaaryahan kooxda heshiis kula jiro ahaa. Inaan safno, inaan reebno iyo inaan aan ciyaarsiino annaga oo madaxa bannaan, taa isagu shaqo kuma laha. Taa way ku garlan yihiin. Okay, haddii uu ciyaari waayo, haddii uu diido tababar, haddii uu safarka uu diido, waxa waaye mishaar naguma laha, waajibaadkiisii ayuu gabay. Marka wax damage-ana gaari leeyihiin. Annaga anagoo heshiis kula jirno ciyaaryahanka inuu diido tababar, in pre-seasonkii annaga aan ka reebnay sababa jirta awgeed. Marka waxyaabo badan la keenay. Marka Mbappe hadda wuxuu leeyahay nimaya baash waa isku fahnay, haddaan kala boodna ka warrama oo labada dacwo aan ka laabano. Marka waxa waaye taana maxkamadda ayaa go'aanka iska leh oo go'aanka ugu dambeeya soo gaari doonta hadduu Al idmo. 16-ka December ayaana la isugu laaban doonaa 3 maalin kadib. Marka aynu aragna bal arrintan meesha ay ku dambayn doonaan.